بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد كرمنا بني آدم. ولقد حقيقة كرمنا وان كراميني بني آدم، بني آدم كوان كراميني، وحملناهم بني آدم كوان حنبارني، في البر برغ دحديسان كو حنبارني، walbaxri badda dhexdeedana bini aadamkii waan ku xambaarnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku manno sheegan bini aadamka nicam fara badan oo xayawaanaadka kale iyo noolaha kale aysan haysanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay. Waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku fadilay waxaa ka mid ah caqliga iyo garashada dheeraadka ah oo xayawaanaadka Ilaahay uusan ugu deeqin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah suuradda wanaagsan iyo muuqaalka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray qofka bini aadamka ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qalbigiisa ku soo dhaca in Ilaahay uu siiyey cibaaro iyo usluub uu ku hadlo oo qalbigiisa wax walba ee xawaa'ijtiisa iyo baahidiisa inuu gudbiyo oo hadal uu ku gudbiyo, baynamaa xayawaanaadka kale iyaga waxa quluubtooda ku jira aysan hadli karin oo aysan soo gudbin karin. Waxyaalahaas iyo howlo badan ee ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey aadamaha. Wa xamalnaahum, bini aadamka waan xambaarnay, filbari barrigaannu ku xambaarnay, walbaxri badda dhexdeedana waan ku xambaarnay. Makhluuqaad la xambaaro oo daabooyin isaga xambaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray bini aadamkaa ka jira. Bini aadamkaa ka jira wax Ilaahay u sakhiray waxyaalo xambaaray. Barrigiina geeliyaa lagu raaci oo la fuuli, baabuurtii gaadiidkii ayaa la raaci oo Ilaahay uu u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Badihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadiiduu ugu dhex sameeyey, sida doomihii oo kale, maraakiibtii oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii dhexdeedana ugu sameeyey. Bini aadamkaas bis uun ayaa ka jira, xayawaanaadka kale Ilaahay uma samaynin gaadiid ay danahooda ay ku gutaan oo meelaha fogfog markay doonayaan inay dana ka soo gutaan wax ay lagu xambaaro looma samaynin oo aalo ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka aalaadkaas kala duwan ayuu Ilaahay u sameeyey oo bini aadamka xawaa'ijtiisa uu ku gudanayo. Warasaqnaahum, waan irsaaqnay bini aadamkii, min adayibaati, waxyaalo wan wanaagsan oo xalaal ah ayaan ku irsaaqnay. Dhinaca quudka markii la yidhaah ay cunayaan iyo quudka xayawaanaad kale ay cunaan isku mid ma aha. Bini aadamka quud wanaagsan oo tayib ah ee nadiif ah ayaa Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala, baynamaa xayawaanaadka kale ay cunayaan waxyaalo bini aadamku ay ka ash-ashaan oo bini aadamku aysan isu quurin ayaa xayawaanaadkii kale quud looga dhigay. Ama wax qurmaaya ha noqdo, ama cawskaas ha noqdo, ama geedaha ha noqdo, wax bini aadamku uusan cuni karin uusan ka ash-ashaayo ayaa xayawaanaadkii kale lagu irsaaqay. Laakiin dayibaad ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku mana sheegtay bini aadamka Rabbi inuu ku irsaaqay. Wa fadalnaahum, waan fadilnay bini aadamkii, calaa kathiirin, in badan ayaan ka fadilnay, intaas badanoo miman duul ka mid ah, duulkaasoo khalaqnaa aan abuurnay, tafdiilan fadilid ayaan fadilnay. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka iyo minanka Ilaahay ku galladaystay qaybo ka mid ah markii si tafsiiliya uu u sheegay, si ijmaaliyu haddana u sheego Ilaahay wuxuu yidhi wax badanaan ka fadilnay bini aadamkoon la soo koobi karin oo makhluuqaadka ka mid ah. Yowma maalin xasuusta, nadcuu aan u yeerayno, kulla insaanin, kulla unaasin, bini aadamka kulligood, biimaamihim, imaamkoodii aan ugu yeerayno. Imaamkaas waxaa lagu fasiraa alambiyaa waarusul, yacni ummad kasta waxaa loogu yeeri doonaa nebigoodii. Waxaa la leeyahay yaa ummata nebiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa yaa ummata nebiyillaahi Nuux, wa yaa ummata nebiyillaahi Saalix, wa yaa ummata nebiyillaahi Muusa, wa yaa ummata nebiyillaahi Ciisa. Ummad kasta waxaa loogu yeeri doonaa imaamkii iyaga hogaaminayey oo nebigooda ah, rasuulkooda ah ayaa loogu yeeray qiyaamaha marka la xisaabinayo oo la doonayo ummaddaasi inay Ilaahay hortiisa ay soo istaagto subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo imaamka lagu fasiraa Kullu imaamin yuqtadaa bihi walow fi shar, imaam kasta ee lagu daydo sharba ha looga daydo haddii la rabo, taasna imaam waa lagu fasiraa. Oo yacni waxa weeye jamaaco kasta iyo ummad kasta kii ay raacsanayd oo iyaga hoggaaminayey, ama khayr ha ku hoggaamiyo ama shar ha ku hoggaamiyo, kaasaa loogu yeeray. Maxaa yeelay kuwa sharta dadka imaamka ugu ah oo sharta looga dayanaayo iyaga naftooda waxaa la yidhaahaa a'imma, naarna dadkii ugu yeerayaan. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, imaamyaal weeye naartiina dadka ugu yeerayaan. Marka imaamka sharta looga dayanayo isaga naftiisa imaam waa la yidhaha. Walidaalika ummad kastaahi qofkii ay ku dayan jirtay oo xagga tawjiihaadka ay ka qaadan jirtay ayaa qiyaamaha loogu yeeray oo la leeyahay aawey imaamkiinnii raaca, imaamkiinnii ku dabafayla oo raaca ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo imaamka lagu fasiraa camalkana waa lagu fasiraa. Yowma nadcu, maalin aan u yeerayno, kulla unaasin, dadka dhan, biimaamihim ay bicamalihim, camalkoodii aan ugu yeerayno. Ha noqdo camal khayra, ha noqdo camal shar ah, qof walba camalkiisiyaa loogu yeeray. Faman qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi, dhinaca midigta kitaabkiisii laga siiyo, fa ulaa'ika duulkaas yaqra'uuna way akhristaan kitaabahum kitaabkoodii, iyagoo ku faraxsan ayay kitaabkii midigta laga siiyey ay akhrisanayaan. Walaa yudlamuuna, lamana dulminaayo dadka marka la xisaabinaayo, fatiilan qadra fatiilin, xuub qadarkiis la dulmi maayo. Waa timirta xuubka lafta timireedka xuubka korka ka saaran oo aad latiifka u ah, kaasaa waxaa la yidhaha fatiil. Fatiilkaas oo kale la dulmi maayo oo qofku wax uu samaystay Ilaahay ka nusqaamin maayo subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa indhoole ku noqday, oo muxuu ka indhabeelay? Can nicmati aliimaani waalislaami waalhidaaya, nicmadii iimaanka iyo islaamka iyo hidaayadii Ilaahay uu soo dejiyey oo ummaddan uu soo dejiyey qofkii ka indhabeelay oo iska indha tiray, fa huwa qofkaasi fil aakhirati aakhira dhexdeedana acmaa mid indhoole ah wey. Oo muxuu indhoole ka yahay? Can naciimi aljanna, naciimka jannaha lagu hanuunin maayo. Taasi tafsiirow. Markii adduunka la joogay ayuu xaqii iska indhatiri jiray, nicmadii iimaanka, nicmadii hidaayada iyo islaamkuu ka indhabeelay. Aakhiro markii la gaarana naciimuljanna indhaha loo saari maayo, naciimuljanna indhaha loo saari maayo. Tafsiir kale aayaddan haddana mufasiriintu ay ku fasiraan oo ah fa huwa fi alaakhirati acma, aakhiro waa indhala yahay oo isagoo indhoolahaba qabrigiisa laga soo saaray, indhoole isagoo ah. Maxaa yeelay aljazaa min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan, qof walba sida uu u dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Maadaama camalka iyo usluubka uu ula dhaqmi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahaa inuu xaqa iska indha tiro, aakhiro markii la gaaro isagana waxaa la soo shirinaa isagoo indhoole ah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maadaama uu iska indha tiray waanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo indhoole ah ayaa qabrigiisa laga soo saaray. Taasina waa tafsiir kale. Waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi tan gudaheeda acmaa indhoole ku noqday oo hidaayadii iimaanka iyo nicmadii iska indha tiray islaamka, fa huwa qofkaasi fil aakhirati aakhira dhexdeedana acmaa waa mid indhoole ah. Wa adallu mid lumid badan weeye sabiilan min sabiilin, xagga jidkana nin aad ugu lumid badan wey oo yacni dariiqii istiqaamada iyo hidaayada wuu ka lumay. Waa macno. Macnaha labaad waxa weeye wa adallu sabiilan, jidkii mid lumid badan weeyo, yacni dariiqii jannada loo maraayey, dariiqii nicmada aakhira loo maraayey waa laga habaabinaaho dhinaca naartaa loo leexin. Ama wa adallu sabiilan, xagga jidka mid lumid badan weeye oo asagii dembi ku wajahan weeyo waddo xunuu adduunyadii qaaday, waa baadiyeysan yahay la yidhaaha. Wa in rushaani yakaaduu waxayba sigeen mujrimiintii iyo gaaladii layaftinuunaka inay ku fidneeyaan ayay sigeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, can iladii qur'aankii xaggiisa ay kaa fidneeyaan Awxaynaa ilayka xaggaaga aan u soo waxyoonnay, litaftariya inaad been abuuratana ayay u sigeen inay kaaga fidneeyaan qur'aanka, calaynaa dusheenna aad ku been abuuratid, hayrahu hayra aladii awxaynaa ilayka, qur'aankii aan kuu soo waxyoonnay hayrkiis mid aan ahayn inaad nagu been abuurato, taasay rabaan inay kugu fidneeyaan. Waydan wakhtigaas haddaad raacdo fidnadooda, latakhaduuka waxay kaa samaysan lahaayeen khaliilan, wadaay yuxibbuunahu wa yuwaaluunahu, wadaay ay jecel yihiin ay xidhiiriyaan ayay kaa dhigan lahaayeen. Markaa aayaddan waxaa la yidhaha sababu nusuulkeeda waxay ahayd nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii uu faafiyey magaalada Maka Almukarama inay tahay xaram oo geedaheeda aan la taaban karin, oo shimbiraheeda aan la dili karin, oo ugaarka ku nool aan la dili karin, oo la ugaarsan karin, oo xaramku uu yahay xaram aamin ah, ilaahayna uu xushmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa u yimid wafdi ka mid ah reer Bani Thaqiif. Markaasi nebiga waxay ka codsadeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in dhulkooda sidaasoo kale uu dadka u sheego in dhulkoodu xaram yahay isaguna, sida meeshan Maka ay xaram u tahay oo kale, oo heer Quraysh dhulkoodii aad ugu tilmaantay inuu xaram yahay, oo markaa shimbirahoodii xataa xaaraam ay tahay in la ugaarto, oo ugaartoodii iyo geedahoodii aan la taabanaynin, sidaasoo kale ummadda u sheeg dhulkeennu isaguna xaram inuu yahay reer Bani Thaqiif haddii aan nahay. Markaas nebiga sala allahu calayhi wasalam markay sidaa ay ku yidhaaheen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Taas waa sababu nusuul. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkoodna ay yidhaahaan sababta aayaddu ay ku soo degtay waxay ahayd nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi markuu kacbada dawaafayey ayuu wuxuu istilaamay sida sunnadu ay tahay xajarul aswadka. Xajarul aswadkuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu gacantiisa saaray. Markaasay kuwii mujrimiinta ahaa gaalada waxay yidhaaheen, dee xajaru aswadkii sida aad sidaas u istilaamtay annaguna waa kula istilaamaynaa oo cibaadadaadoo kalean kula wadanaynaahe, hal mar ma asnaamta gacanta noo saartid. Ilaahay jala jalaaluhu markaasuu nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi aayaddan ku soo dejiyey. Waa laba sababo nusuul oo isku dhow. Waa waxa ay la damacsanaayeen nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, laakiin Ilaahay uu ku fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Wain kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay ku fidneeyaan gaaladu caniladii qur'aankii xaggiisa ay kaa fidneeyaan awxaynaa ilayka aan kuu soo waxyoonnay, litaftariya inaad been abuuratana ay kuu fidneeyaan calaynaa dusheenna hayrahu hayra aladii awxaynaa ilayka, qur'aankii aan kuu soo waxyoonnay mid aan ahayn oo baadila si aad noogu been abuuratid. Waidan wakhtigaas haddii aad raacdid latakhaduuka waxay kaa samaysan lahaayeen khaliilan yuxibbuunahu wa yuwaaluunah, wadaay iyo saaxiib ay jecel yihiin, maadaama aragtidoodii yacnii haddaad u leexan lahayd saaxiib ay jecel yihiin ayay kaa samaysan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay ma ahaateene, oo xaqii iyo iimaankii iyo hidaayadii aan kugu sugnay ma ahaateene, laqad xaqiiqee kita waxaad sigtay tarkanu inaad u leexatid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilayhim kuwaas fataaniinta ah oo ku fidnayn rabay shay-an xoogaa inaad u leexatid ayaad sigtay, shaygaasoo qaliilan ee yar. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh, waan ku sugnay ma ahaateene wax yar ayaad u leexan lahayd. Maxaa yeelay isku daydooga iyo muxaawalaadkooda aad u fara badnaa inta ay isku dayeen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka maxaad u malaynaya yacnii qof haweystay Nebiyullaahi Maxamed oo macsuuma sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo Ilaahay waxaasoo dhan uu ka dhowray oo uu ka xifdiyey, maxaad u malaynaya dadka kalena, dadka kale iska maaragtaahay ducafaaul iimaanka iska ah, maxaad u malayn Nebiyullaahi Maxamed oo macsuuma sala allahu calayhi wasalam ay sidaa ay u haweysteen isku dayeen. Idan wakhtigaas haddaad wax yar u leexan lahayd, la adaqnaaka waan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, noloshaan laalaabkeedan kugu dhadhansiin lahayn, yacni dicfa cadaabi alxayaat, noloshaan cadaabkeedoo laba jibbaaran ayaan kugu dhadhansiin lahayn. Wa dicfa almamaati wa dicfa cadaabi almamaat, dhimashada cadaabkeeda oo laba jibbaaran oo laalaab ah waan kugu dhadhansiin lahayn haddii aad raaci lahayd.
Uma markaan cadaabkaa kuu dhadhan siino kabacdi, laa tajidu ma helaysid, laka linafsika naftaada u heli maysid, calaynaa dusheenna nasiiran mid kuu heeliya oo korkee yacni annaga nooga kaa heeliya oo cadaabkaa kaa difaaca ma helaysid. Wainkaaduu waxayba sigeen haddana kuwii mujrimiinta ahaa layastafizuunaka in ay ku fududeeyaan min alardi dhulkan xaggiisa ay kaa fiijiyaan, ardadan ay kaa yacni fududeeyaan ayay isku dayeen haddana. Liyukhrijuuka inay kaa saaraanna ay kuu fududeeyaan minhaa ardadan xaggeeda ay kaa saaraan. Aayaddan yacni ma waxay ka hadli cahdu Maka mise waxay ka hadli cahdulmadiina? Culimmada mufasiriintu labadaa qowl ay isku khilaafeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxay ka hadli cahdulmadiina, oo kuwan yacni isku dayey inay nabiga ka saaraan sala allahu calayhi wasalam, ardada ay ka saaraan, waa yahuuddii nabiga Madiine la deganayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Min alardidaasna waxaa loola jeedaa dhulkii Madiina. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi ay ardi almadiina loola jeedaa. Waa taas, waa tafsiir. Dhulkii magaaladii Madiina almunawara inay kaa bixiyaan ayay isku dayeen. Maxaa yeele waxay leeyihiin dhulkaa Shaam maad aadid nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele waa ardu alambiyaa, waa ardu lmursaliin, waa dhulkii inta badan ambiyada iyo rususha laga soo saari jiray. Madiine rasuul kama soo bixi jirine, magaalada waxaa laga soo saari jiray dhulkaa Shaami, dhulkaa maa aadid. Taas macnahu. Macnaha labaad waxaa weeye aayaddani waxay ka hadli cahdu Maka ee Madiine ka hadli mayso, cahdigii Makay ka hadliyo. Yacni nimankii heer Quraysh ayaa waxay nabiga isku dayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in ay ka saaraan magaalada Maka Almukarama. Sidaasaana jumhuurta u badan yihiin, jumhuur almufasiriin. Maxaa yeelay suuradda dhanaa Maki ahayd, suuradda dhan ayaa Maki ahayd. Culimmada suuraddan Madiine ku fasirayana waxay ka soo istitnoonayaan aayaddan iyo aayado lamida oo leeyihin tan waa madani, madani wey. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka in ay ku fududeeyaan min alardi ay ardi Maka, saasay u badan yihiin culamada mufasiriintu. Dhulka Maka in ay yacni kaa bixiyaan oo ay kaa fududeeyaan ayaa gaaladii ay isku dayeen. Liyukhrijuuka inay kaa saaraan minhaa ardadaas oo Maka ay kaa saaraan. Waidan wakhtigaas haddii dhulka ayba kaa saaraan, laa yalbathuuna iyaguna ma daahayaan, khilaafaka ay bacdaka adiga gadaashaa ma nagaanayaan oo Maka ku nagaan maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa ficlanna sidii dhacday saasayba ahayd. Markii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Maka Almukarama uu ka baxay, wax yar uunbay ka dambeeyeen iyaguna gaaladii. Dhowr sano oo kooban ka bacdi waa soo laabtay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, magaaladii Maka ku soo laabtay ilaa 10,000 oo ciidanaya ka badan isagoo nabigu wada sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Markaasuu magaaladii laga saaray. Wax soo islaamay iyo wax la laayey iyo wax cararay ayay noqdeen kuwii isku dayaayey inay nabiga ka saaraan sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi magaalada Maka Almukarama. Sunnata man qad arsalnaa, sunnat haadihi tani sunnata ka sunnati man duul waddadoodii oo kale wey, duulkaasoo qad xaqiiqee arsalnaa qablaka adiga hortaa aan dirnay oo min rusulinaa rususheennii ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rusushii hortaa aan dirnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jidkii ay mareen iyo dhibaatadii diinta ay ka mareen saasoo kalaad maray adigana. Ambiyada ardadooda laga saari jiray, dhulkooda in laga saarayo loogu hanjabi jiray, waddadii oo kalaad maray, dhibaatadii iyo rafaadkii iyo sabarkii dheeraa oo ambiyada iyo rususha Ilaahay ay soo mareen, sunnadaasaad adiguna ku socotaa. Walaa tajidu mana helaysid lisunnatinaa sunnadeenna dariiqa ambiyada iyo rususha aan ku wadi jirnay taxwiilan wareejid uma helaysid. Waa sunnatullaahi tacaala fii hada alkown, koonkaa saasaa sunnada Ilaahay ahayd. Diintan dhib yacni in lagu fidiyo, xaraj in lagu fidinaayo, saasaa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada dariiqoodii iyo rususha dariiqii uu marsiiyey saasay ahayd Alle subxaanahu wa tacaala.
Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qorraxda leexashadeeda, can kabidi samaa, cirka bartamihiisa ay ka leexato, wakhtigaa salaada oog. Waa salaaddii duhurkaa loola jeedaa, waa wakhtu zawaal. Ilaa ghasaqi leyli, ilaa habeenka mugdigiisa laga gaarayo salaadaas oog. Oo ilaa ghasaqi leyli waxaa soo gelaya casirkii, maqribkii iyo cishihii, intaasoo dhan ilaa ghasaqi leyli soo gelayaan. Liduluuki shamsina duhurkiyaa loola jeedaa. Wa qur'aana alfajri, fajarka salaadiisana duko oo og. Alqur'aan hunaa bimacna asalaa, salaat alfajri yaa loola jeedaa, waa halkii salaadoo dhimanayd. Maxaa liduluuki shamsi waxaan idhi waxaa loola jeedaa duhurkii. Ilaa ghasaqi leylna waxaa soo gelaya casirkii iyo maqribkii iyo cishihii aa soo gelaya. Maxaa harsan? Salaaddii subaxa. Salaaddii subaxa loola jeedaa wa qur'aana alfajr. Wa qur'aana alfajr, fajarka salaadiisii, salaadaasna og oo tuko. Maxaa marka salaaddii subaxa loogu adiifiyey qur'aanka si gaara? Suuradaha, yacni salaadaha kaleba laguma aqriyo qur'aan. Waxaa leeyahay iyaga si gaara waxaa loo sunneeyaa salaada fajarka in qur'aanka lagu dheereeyo, dheeraasho ka badan salaadaha kale baaqiga ah afarta ah, maadaama iyagu ay ugu yar yihiin shantii salaadood oo laba ragca ay yihiin, beddelkoodii in qirada lagu dheereeyo intii ragcooyinka kale la tukan lahaa, yacni salaadaha kale in bediilkooda qur'aan ziyaada la akhriyo. Sidaasaa marka si gaara iyaga waxaa loogu adiifiyey salaadii subaxa wa qur'aana alfajr, salaat alfajr. Salaadaa fajarkana oog oo tuko. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, qur'aanka fajarka la akhrinaayo, yacni salaada fajarka unbaa loola jeedaa la tukanaaye, kaana qur'aankaasi wuxuu ahaaday mashhuudan, mid loo soo xaadiro oo laga qayb galo, tashhadu fiihi almalaa'ika, malaa'igtiiyaa soo xaadiraysa kuwii xalay yacni baryey addoommada oo markaa bixi lahaa oo subaxii iyagu kaa tegi lahaa, iyo waxaa ku kulmaaya kuwii maanta imaan lahaa salaaddii subaxay ku kulmaan. Kuwii xalay meesha baryey, malaa'igtii baryey, iyo kuwii maalintii imaan lahay ayaa waxay ku kulmaayaan salaada fajarkay ku kulmaayaan. Marka waa fadiilo si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo ictino gaara salaada fajarka ama salaada subaxa. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ah, fatahajad ku duko, bihi qur'aankii ku duko, qur'aankii ku duko habeenkii saacadihiisii qayb ka mid ah, naafilatan, naafilatan duko, naafilatan salli naafila, mid naafilo ahoo ziyaado ahoo fariido ah. Waa fariida zaa'ida loola jeedaa, salaad waajiba oo dheeraad ah duko nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Naafiladaasoo salaadaas faradka ah oo dheeraadka ah oo laka adiga kuu sugnaatay nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo saa haddaan ku fasirno macnaha loola jeedo waxaa weeye salaada tahajudka iyo salaatuleylku nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxay u ahayd waajib ziyaadatan cala alfaraa'id. Oo markaan qabanno qowlka dhahaya tahajudka iyo qiyaamuleylku wuxuu ku ahaa waajib nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sidaasa marka waxaan ugu fasiraynaa fariidatan naafila, salaad kale oo farad ahoo ziyaado ku ah adiga oo adiga si gaara lagugu waajib yeelay, ama naafilatan mid sunnaa duko, sunnadaasoo laka adiga kuu sugnaatay, oo waa markii la qabto qowlka dhahaya nabiga waajib kuma ahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh salaada tahajudku. Guud ahaanuna aayaddu waxay tusinee fadiilada iyo khayrka ay leedahay qur'aanka oo lagu tukado, qur'aanka lagu tukado habeenkii, fadliga iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ayaa aayaddu tusin. Casaa waxaa mudan haddaad sidaas qur'aanka ugu tukatid habeenkii, casaa waxaa mudan an yabcahaka rabbuka, Rabbigaa inuu ku soo saaro maqaaman uu kugu soo saaro makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan ee lagaaga mahad celiyo, yaxmaduka fiihi alawaluuna walaakhiruun, ummadihii hore iyo ummadihii dambe dhammaantood ay kaaga mahad celiyaan. Maqaamkaasaa Rabbi kugu soo saari haddaad sidaas u waddo tahajudka, tadaruca, cibaadada, salaatuleylka sidaa aad u wadid, Ilaahay wuxuu kugu soo saari subxaanahu wa tacaala maqaam lagaaga mahad celin doono, wa huwa maqaamu shafaaca.
Waa maqaamkii maqaam maxmuudan waxaa loola jeedaa waa maqaamu shafaaca, shafaacada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa loola jeedaa. Nas'alu allaha tacaala an yudkhilana fii shafaacati rasuuli illahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qul waxaa tidhaahaa rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow adkhilnii igeli mudkhala sidqin runta makaanu gelinteedii ilaahu igeli. Darfulmakaanaan icraabnay mudkhalka, mudkhala sidqin runta makaanu gelinteedii ilaahu igeli, makaan run ah oo raalli aad ka tahay ilaahu igeli. Wa akhrijnii ilaahu isaar mukhraja sidqin runta makaanu saariddeediina ilaahu ii saar. Waxaa kaloo bannaan master miimiya inaan icraabtid adkhilnii ilaahu igeli mudkhala sidqin runta gelinteedii, wa akhrijnii ilaahu ibixi mukhraja sidqin runta bixinteedii ilaahu ibixi. Yacni ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa aayaddu waa caam oo waxaa nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh lagu leeyahay waxaad ku ducaysataa rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidq. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa markii magaalada Madiine nabigu uu haajirayay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh oo meel aad raalli ka tahay oo run ah ilaahu igeli, waa beledka Madiina Munawara. Markaad isaaraysid oo magaalada Maka iga saaraysidna adigoo raalli iga ah ilaahu iga saar ayaa loola jeedaa. Laakiin aayaddu waa caamo, caamka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye adduunka marka laga baxaayo ilaahu ad si runa midkii uga baxa oo daacad ah oo raalli aad ka tahay ilaahu adduunka iga bixi. Meesha aan u socdo oon gelayo oo qabriga ahna ilaahu adigoo raalli iga ah ilaahu igeli wey qabrigaas. Maxaa yeelay insaanku kama zuulaayo dukhuul iyo khuruuj, marba xaaladuu ka baxaa xaaladna waa galaa. Xaaladdan ka baxayana adigoo raalli aad iga tahay ilaahu iga saar wey. Xaalad kastoon gelayana adigoo raalli aad iga tahay ilaahu igeli wey. Wajcal lii ilaahu aniga ii yeel min ladunka agtaada suldaanan, ilaahu xujo aan dadka uga qaalib noqdo, baadilka aan ku burburiyo, ilaahu xujadaas ii yeel. Suldaankaasoo nasiiran loo hiiliyo oo adigu aad iigu hiilinaysid ood igu gacan siinaysid. Waqul dheh nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jaa'a alxaqu xaqii waa yimid, wa zahaqa albaatilu baadilkiina wuu buray. Maxaa yeelay ina albaatila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid burid badan. Amhilatu lmubaalaga, zahuuqan mid burin badan ayuu noqday. Aayadda nabigeenu wuxuu akhriyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh markii magaalada Maka uu soo galay nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu arkay magaaladii Maka oo kacbadii hareeraheedii asnaam ay ku tixan yihiin oo ay caabudayaan gaaladii. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ushiis intuu soo qaaday oo sanam kasta sidaa ugu taago ayuu wuxuu dhahayay jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasuu saa sanamkii usha ugu taabtaba waa iska dhacaa un. Asnaamtii sanam walba saa ugu burburinayo ku burburinayo, markaasuu baaba'ayay. Markaasuu aayaddan ku dul akhrinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wanunazilu waan soo dejinnaa min alqur'aani qur'aanka xaggiisa maa ayoladii kii ayaan ka soo dejinnaa, huwa maagaasiba shifaa'un caafimaad ah, waraxmatu naxariis ah lilmu'miniina mu'miniintiina naxariis iyo caafimaad u ah. Walaa yasiidu laakiin qur'aanku uma siyaadiyo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah oo qalbiga wanaagsan aan ku qaabilaynin qur'aanka ilaa khasaara, khasaare unbuu u siyaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaddan inoogu tilmaamay qur'aanka dadna inuu u siyaadiyo caafimaad, naxariis iyo ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, dadna uusan u siyaadin ilaa khasaaro iyo duqyaan iyo qooq iyo kufri iyo uun ay ka sii qaadayaan. Taasina mar walbaba waxay ku xidhan tahay qofka iqbaaliyadiisa, iqbaalka uu siiyo qur'aanka. Hadduu yacni qalbi nadiifa uu ku qaabilo oo tadaruc iyo khushuuc iyo rabbi jacayl ah uu ku qaabilo qur'aankii, qur'aanku wuxuu noqonaa caafimaad. Wuxuu ka caafimaadinaa mar walbaba min alamraad almacnawiya waalxisiya, cudurrada la dareemi karo oo jirka laga dareemi karo oo caadiga ah qur'aanku daawu u yahay. Alamraad almacnawiyana daawu u yahay, cudurrada macnawiga aan la dareemi karin sida nifaaqa iyo kufriga Iyo qalbi xumada iyo khawaadirta sayi'ada ah, waxaas xunoo dhan oo Ilaahay looga fogaanayo subxaanahu watacaala, iyagana wuxuu u yahay daawo. Marka Qur'aanku mar walbaba waa shifaa lilamraadi almacnawiya waalxisiya, kuwa xisiga iyo kuwa macnawiga intaba Qur'aanku wuxuu u yahay caafimaad. Lidaalika waxaa sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy inuu nin boqor ah uu ku aqriyey suuratu alfaatixa, uu ku aqriyo aad u xanuunsanayey. Markaasuu ninkii wuxuu soo siiyey ari fara badan uu saxaabadii soo siiyey. Markaa nebiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi arigaas waa ijaazeeyey oo wuu oggolaaday inay bannaan tahay Qur-aanka ay dadka ku soo tufeen inay ujro ku soo qaateen. Waa ijaazeeyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika marka Qur'aanka mar walbaba waa laysku tufaa oo amraada xishiga ah laysaga tufaa, waxbaa weelaa lagu qortaa oo waa la cabaa oo isaga salafku way ka sugnaatay. Waxaa lagu qortaa yacni xaashiye iyo waxyaalo la mida, markaasaa la xirtaa iyadoo Xirsi laga dhiganayo. Intaasoo dhan waxa weeye waa anwaacda Qur-aanka laysaga daaweeyo. Lidaalika axaadiista qaar tilmaamaysa man callaqa tamiima faqad ashrak, iyo riwaayaad iskhilaafsan oo axaadiistaa ku soo arooreen qofkii tamiime xirta gaalnimuu sameeyey, xadiiska dhahaya yacni tamiime Xirsi qofkii xirta gaalnimuu ku dhacay oo ishraagu ku dhacay, xadiiska dhahaya Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah waxaa loola jeedaa uu yidhi waa dadkii dhaqankii jaahiliyada oo xidhan jiray waxyaalihii magacyadii asnaamta iyo wax magac Ilaahay aan ahayn oo dikrigii Ilaahay aan ahayn oo Qur-aankii aan Ilaahay aan ahayn, waxyaalahaas yacni xirxiran jiray. Taas wey midda nebigu diiday uu yidhi waa gaalnimo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Amaa asmaada Ilaahay, magacyada Ilaahay iyo Qur'aankii oo la xirto waa midda diintu ay la timid oo diintu ay bannaynayso. Marka mar walbaba Qur'aanku sidaas wuxuu yahay caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu daalimiina, daalimiinta aan qalbiga wanaagsan Qur-aanka u keenaynin uma siyaadiyo ilaa khasaara, khasaaro mooye. Maxaa yeele ma ictiqaadsanaa inuu nafci u dhalinayo, inuu nafci u dhalinaayo, in maaragtaahay hidaaye uu yahay, inuu yahay nuur xagga Ilaahay uga yimid, caqiidadaas fiican ku dhegaysan maayo. Sidaas awgeed marka daalimiinta wuxuu u noqonaa khasaaro.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.